Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, oo weeliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaan ahaan gobolada Awdal iyo Salal ee muddooyinka ugu dambeeyey ka biyadiisanaa xeerka doorashooyinka lagu soo daray ajandaha golaha wakiilada, ayaa si rasmiya u shaaciyey in lasoo afmeeray khilaafkaasi, islamarkaana xal waara laga gaadhay. Waxaana halkaasi ka hadlay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee isla golaha wakiilada, Cali Yuusuf.
Inta uga maqnaana waxay ahayd xeerkii doorashooyinka oo ugu weynaa ee saamaqaybsiga gobollada. Shirguddoonka iyo xildhibaanada wadahadallaa u socday. Xeerkii doorashooyinka waa laga saaray golaha, guddi baa loo dhiibay, xeer cusub oo doorashooyinka lagu kala lasoo sameynayaa. Waxa ugu adagina waxa weeye waa saamaqaybsiga. Saamaqaybsigana golahani kama gaari karo talo. Waxaa loo gudbinayaa in la qaato talo qaran. Talada qaran ma aha, waa golayaasha. Golayaasha ayaa loo gudbinayaa, xusbiyada, madaxweynaha iyo dowladda. Talada qaran waxaa loo yaqaan odayaal iyo loo yara, laakiin talo qaran maahe, waa hay-adaha dowladda.
De way inoo suuro geli doontaa, laakiin doorashadii kale oo iminka sankay nagu soo haysa, sidii dee loo geli lahaa in talo laga yeesho oo golayaasha qaranku ay arrintaasi iska xil saaraan, insha Allah aan rajaynaynana inay maaragtay si wanaagsan ku dhammaato.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canab News, magaalada Hargeysa.